Wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaas daqiiqada ka hor uu ka dhacay qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay inta badan magaaladaas. Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo, xilli halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno kale. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana inta badan ay waxyeelada soo gaartay ciidamo ku sugnaa afaafka hore ee xarunta la weeraray. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhaawac fudud uu soo gaadhay guddoomiyaha Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku jiray xarunta, uuna ka badbaaday qaraxaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska magaalada ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxaas ka dhacay, isla markaana xiray gebi ahaan waddada, waxaana socda gurmad loo sameynayo dadkii waxyeelada soo gaartay oo qaarkood la geeyey xarun caafimaad. Xaalad cakiran ayaa ka jirta xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha sare ee maamulka Galmudug oo ku aadan qaraxaas khasaaraha geystay.